Haddaan ka warramo wafdiga iyagan, waa salaadiin iyo rag kaloo kaaliyayaala, dhanna guddi baan ka wada nahay oo golaha salaadiinta cidda la yidhaaho way ku jiraan. Kolka sidaa loo dhigo cidaha kalena guddidayada guddoomiyaheedu waxa weeyaan Dhawad, Suldaan Dhawad iyaa guddoomiye ah. Anuu dee suldaankii guud baan ahay, marka howlaha ninka wadaa waa ninkan weeye. Allaha meel gaadhsiiye, waana nin waafaqoo sidiisa u wada weeye. Intiisa isaga uguma tago dee anigu ninka idiin warramaya ama taladu siday tahay idinku dhigaya waa isaga. Wasalaamu calaykum, kusoo dhawow.
Kan keenay madashan quruxda badan leh. Marka hore mar sharafta nuqaasha iyo odayaasha iyo rag kale halkan fadhiyaaba waxaan igu salaamaynaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka labaad waxaan igu hambalyaynaynaa aqalkan dhismihiisu socdo maanta een fadhino quruxda badan leh. Ciddii soo handistay in la dhiso oo shirki Barkhadle hoggaanka ka ahayd iyo intii hantida ku bixisay ajiibtayba aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloon iftiiminaynaa maanta gurigaa martida ee maanta halkaa la fadhiyo. Hadal baabay soo gaadhayeen inaan saaxiibeen Allah raxmee baa loogu magac bixiyaa laygu yidhi inay jirtana mooyi. Waxa weeye waxaan rajaynaynaa sida ka soo yeeshay guddoomiyaha guddiga ka soo yeedhaysay ama ka muuqata aqalka laftiisa, waxaan rajaynaynaa ciddii maanta aragtaa way ku farxaysaa, inta u dhimanna inay dhammaystirkeega laga qayb qaataan ku boorinayna. Oo qaybtii hurdadana la dhiso, qaybtii waa hoolkii xafiiskii inay laga qayb qaato yaan aad iyo boorinaynaa. Waan ugu mahadnaqaynaa intii kale ka qayb qaatay. Taa haddaan ka nimaadno, reer aynu nahay dana reerka Gadabursi la yidhaahdo ama Samaroon, dee markii dhulka la abuuray baa annaga layna abuuray. Ummaddu markay degaysa aan degnay. Dee qabcaddan maanta aan joogno iyo meel dhul lamid aynu ka degnay, bad iyo berriba waynu leenahay. Labada shay ee adduunka ku manaafacadaynu leenahay. Haddii aan nahay duqayda golaha dhaqanka ee halkan nagala fadhiyaan, Suldaan Salemaan Cali Ismaaciil ugu weyn yahay, Suldaan Sheekhu Axmar baan idhahnaayo, waxaan ku magacaabnaa Sheekha Yamaneedoo madaxweyneyaasha kala bedeli jirayoo waa cundahayaga, waa ninkan ka tala qaadana weeye, waa suldaanka ugu mudan uguna da'da weyn leh, taladana hogaaminaya weeye. Suldaan Salemaan Cali Ismaaciil waa ninka hogaaminaya weeye, waa saa siduu inoogu sheegay weeye arrintu. Waxa weeye dee intuu jirayna cidina ka sheekeyn mayso. Annagu hadalka waan gaabsanaaba oo Maxamed Daahir baa yidhi waan hangardaroode, annaguna halka sidan maan ka nahay oo qoladeedana salaadna sheeganaysa hangardaroone baana markuu halka fadhiyo hadalka ma dhex socono. Waxa weeye rag badan oo salaadiin oo kalena way joogaan. Talaa la isku yimiday, waxa la eegay hareeraheenna, waxa la hoostii eega, hareertii ma eego, hareeraheennaan eegnay. Waxaan eegnay qabaa'ilka ama tolka aan ragga tolka aan nahay wada degannahay dhulka, dekadaha iyo manaafacaadka iyo muuqashada ay muuqdaan. Waxaan isweydiinay xaggee dadka ka lagaga hadhay, xagguu xanuunka kan yimid baan la isweydiiyey. Shirar badan oo aqoon-yahan u badan yahay oo culimo u badan tahay oo odayaalo iyo badan baan isku yimiday, yaan isku yeedhnay. Waxaan ka geyn weynay in wax haba yaraatee magaceenna kor u qaadaya manaafacaadna aan ka helayno cidi noogu xilan kartana inaynaan gacanta ku hayn. Waxaan halka ka doondoonaa waxaa la yidhi dekadda dekad aan ka dhex raadina baa kaynala degana waxbay u tari, innagana waxbay noo tari. Haddaan ganacsi leenahay, haddaan dhaqaaq leenahayna kor bay noogu soo qaadi doontaa. Dhulkeenna dekada ka dhisan baa la yidhi. Waa laga shiray, Halkeen ka dhisnaa baa la yidhi. Waxaanu go'aan ku gaadhnay in Lughaya laga dhiso. Halkaa marka ay joogto, dee qaylo waa cidkeen. Jamhuuriyadda Somaliland baanu qaylo diranay, way nala qaateen. Dacaayad badan iyo hadal badan baa dadka dhex socday. Waxaan codsannay inuu madaxweynuhu ama cid ku dhowi un reerka Samaro inagu aan ahayn inaan dhagax dhigto. Nasiibna waxaynu helay madaxweynihii inuu yimaado, inuu dhagaxii dhigo, inuu yidhaahdo taariikhdan ku gelayaa dekedda Lughaya dhismaheega. Halkaa marka ay joogto waan isku tegnay. Shardiga koowaad wuxuu noqday reer aynu nahay meeshaa doonaba aan joogne inaynu dekeddii lacagtii ugu horreysay lagu bilaabaya la keeno, maadaama inagu codsadayaashii codsaday in dekad loo dhiso aynu nahay, inkastuu dalku wada leeyahay, laakiin codsigii iyo howlgalkii iyo dalabkii ba inaga inaga yimid. Halide wixii naga horta geliya, kolaad gelisaan qayb lixaad laan ka qaadanayna, annaga inaga badinayna. Waa yahanani waan go'aansannay, waan isku noqonnay. Waxaan idhi laba qodobba waa inay dhaqaaqaan. Dekeddaas horta waa inay dhaqaaqdaa baan nidhi. Handhisna dekeddii maxaa u sharci ah, maxaa sharci noo ah, maxaa qabanaya ninka durdurinaya, maxaa qaban ninka danta guud baabiinaya, maxaa qabanaya qofka ninka danaysanaya, maxaa qaban ninka qofka danta guud ka gaabinaya. Ay ka baarmooda shir inaan qabanno, shirweyne kada bulshada la qabtay ka maarmooda. Waxaan go'aaminay bisha sagaalaad kowdeeda in la qabto. Waxaan go'aaminay in dhaqaalaha shirka iyo dekedda la mideeyo, dekedduna kow ka ahaato, shirkuna laba ka ahaato. Shirka laftiisa iyo hagaajin iyo habayn lagu habaynayo talada iyo hantida iyo cidda u idman ee hawshaa lagu og yahay ay noqonaysa. Guddida annagu haddaanu nahay waa guddi dii shirkaa gaadhsiinaysay, intaa ka horreysana hawlaha wadaysay weeye. Laakiin guddida rasmiga ah ee jeerinkayga iyo taladeeda lihi waxay ka soo bixi doontaa halkaasay ka soo bixi doontaa. Geb baanu go'aansanay in la geeyo shirka. Workshop baanu qabanay berigaa runtii, dadka culimada iyo aqoonyahanka, odayaasha, ganacsatada, dhallinyarada iyo haweenka dhammaan waan iskugu yeedhnay, qurba joogta waan iskugu yeedhnay. Halkaasay nagala fursan weyday arrintaa iyada, halkaasay fadhiisatay. Waxaa la yidhi hantidii 6 milyan, 6 milyan reeraan ahayn waa inaan keennaa baan go'aansanay. Hala keenay markii halkii laga keenayo si loo kala keenayo iyo halkay ka soo baxayso ee haddana qorsheegii gallay. Waxaa loo qaybiyey dalka iyo dibadda. Waxaa la go'aamiyey in dhammaan reer aynu nahay ay gaadho taxliishaasi, meeshuu doonaba ha joogo inay gaadho, inaynan xad kale lahayn. Innaga reeraan nahay ama Jigjiga ha joogo ama meel gashiisa ha joogo, dadkeenu meeshay doonaanba ha joogaane, kii miyi degnay reer miyigu mu la xeer yahay, kii magaalo degna magaaladu mu la xeer yahay. Waa la qaybiyey lacagta dhowr qaybood, ilaa toddoba qaybood baa laga dhigay. Saddexa qaybood ugu culus waxaa la yidhi qoladiina odayaasha ah ayaa ku habboon inaad soo saartaan, waa gudaha. Lacagta dibadda iyada gobol walba ma magaalo walba sida Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Canada iyo dhulka caynkaas sheeganaya, magaalooyinka caynkaasa, qolo walba lacagtooda waa loo diray, guddiyana iska samaynayaan, wayna ma garanaysaa. Laakiin gudaha waxa weeye waa la qaybiyey. Inanta joogta duleedka Jigjiga, aqalka yaalla Cabdigeedi ama Ceel Sheekh, wax isku mida in laga qaada baan go'aansanay. Marka Itoobiya waxaan la hadlay ugaaskii, odayaashii waan la wada hadalnay. Dhowaanna waan u baxaynaa haddii Alla yidhaahdo. Markaan gudaha dhamayna halkaan waan u baxaynaa. Halkaasi taasna soo fadhiisatay. Markaan kusoo noqdo tan maanta ugu dambaysa, Waxaan soo marnay dhammaan Somaliland degaankeega. Maanta waxaa ugu dambeeya magaalo Cadiya Dila ayaa ugu dambaysa. Taa maanta aan fadhinaana ugu dambaysa. Meelo yaryar oo magaalada Boorama hareereega waxaan ahay. Halkaa Lughaya waa laga gaadhay, wafdi baan u dirnay. Halkaa wafdigaan u dirno galbeedo wuxuu ka dhaadhacay Jiif, halkaasuu fiqaadanay shaqawaara ka tahay jiri buu soo maray, halkaasuu Xareed ka soo fadhiistay, halkaasuu Boon iyo Quljadii halkaasuu ka soo fadhiistay. Qolada kale halkan ay ka dhaadhacday, aniga iyo Xasan iyo qolo badan aan ku jirnaa. Degmada Baki baanu tagnay, qolo Suldaan Abshir iyo Suldaan Ibraahim iyo maganaysa Suldaan Maxamed Cabdi Raran iyo rag badan caynkaasi ku jiraana waxay ka dhaadhaceen halkaasi ka dhaadhaceen. Waxay ka bilaabeen Fadhixun Fardaha ilaa Garbada, Gargaara Bari, Lughaya, intaasay ka bilaabeen. Waxaa la gooyey qolada magaalada in laga qaado gurigiiba $5 lixdii bilood, carruurtayna lixdii biloodba mar laga qaado, ma garanaysaaye, ardayda, in shaqaalaha lacagta laga gooyo, in ma garanaysaaye ganacsatada $200,000 baa la saaray magaalada Boorama, 100,000na waxaa la saaray ama madaxweyne ku-xigeenaha ah ilaa inta ku hooseysa ilaa shaqaalahayga $100,000 baa la saaray meesha la yidhaahdo Hargeysa. Iyagaan dusha u saarnay, iyagaa keenay. Annagu waxa nagu soo hadhay miyiga masaan ii sheegay, meeshuu doonaba reeranahaa joogay, iyo ganacsatada iyo xukuumadda. Markaan waxayna dhalino aan idhaahno hadda waxay ku dareen wixiina waa tan ka baxa. Miyiga reer kasta, aqal kasta waxaa laga doonayaa neef ariga $50 gooya ilaa neef geela oo gooya 20,000 oo riyaal de ama wax ku dhow. Nin walba tamarti baa laga doonaya, nin walba tamarti ayaa laga doonaya. Laakiin lama dhaafaan waxa weeye waa neefkaa $50 gooya. Ururinta xoolaha waa inay ka horeeyaan Carafada, si ay Carafada haddii alla yidhaahdo u iibsamaan. Guud ahaan meeshay doonaanba ha joogaan reerka Gadabursi la yidhaahdo, wax reer hebel la yidhaah kuma jiro. 20-ka aqale meel wada yaalla ama 100-ka aqale meel wada yaalla, waxa weeyaan ama isku reer ha ahaadaan ama kale reer ha ahaadaan, meel baa xoolaa la isku geliya. Guddidaa meeshaasi uma ururinaysa, guddidaa meesha uma ururinaysa. 10kii neef kharjiga guddidaa ururinaysa hal neef bay ku leeyihiin, 100kii neef 10 neef bay ku leeyihiin, 1000kii neefna 100 neef bay ku leeyihiin. Maadaama qofkii guddida wax ururinayso waa inay helaan wixii ay ku soconayeen, waa inay helaan. Waxaa jira buug shaabadaysan uu nii keeni doono haddii la yidhaahdo shaabadii socoto oo lambar leh oo beel walba tiradeeda, beel walba tiradeeda, degmada Dilo oo dhan tiradeeda laynaga doonay guddidin iyo maamulka, oo inta buugeed doonaysaan laynii soo dirayo, oo qof kasta wax laga qaaday magaciisa iyo lambarkiisa halkaa ku qoran yahay, oo haddii la yidhahdo taariikhdu xusi doonto, waxa weeyaan degaan ahaanna ay xusi doonto, shakhsi ahaanna ay xusi doonto. Haddii shay aan juwan lahaynin male bixin male. Macalkaa neef macal khidmadda xoolaa lagu urinayo dee marka la xisaabina waa laga jaraya, xafladna waa loo qaban doonaa haddii la yidhaahdo marka hawsha la wareejinayo. Waxaa xusud mudan runtii inaynu dib u jalleecno. Laba qodob mid umay noqon doontaa haddii la yidhaahdo, inteena fadhida iyo inta kale, laba qodob mid umay noqon doontaa: inuu Ilaahay bayna gaadhsiiyo oon manaafacaadsanno, inuu ilmaheenna iyo ehelkeenu ay manaafacaadsadaan, inay dadkeennu dadka la mid noqdaan, kii xamaalaya, kii cashuuraya, kii joogaya, kii macalqabanaya. Dee waad garanaysaa dadka dekedaha ama eerboodada leh, macalqabadkaaba dee reere in looga uga soo hoyda, inta uga soo hoyda waad garanaysaa. Waxaa xusud mudan haddii uu Samaroon kala lahaa maxay iyo maxay kala lahaa, dee wuxuu kala leeyahay beer iyo bar waa halkeega, laakiin dekedda Xeer cad oo lama dhaafaana oo inata bullada iyo ama suusha joogta iyo inata kalluunka ku dul eegaysaa xeer ay uga siman yihiin baa la qoraya. Cid u gaara ilaalin doonto la yaqaano ayaa ilaalin doonta haddii la yidhahdo. Waxa weeye arrintaan u soconnaa taa weeye. Maanta waxa weeye waa laba degmaan soo marnay, magaalo cad maantaan soo dhammaynay. Gelinkii hore ballanteennuna saasay ahayd.